Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxaabtada qaaliga, waa idin salaamay. Soo dhawaada meel kastoo daafaha dunida ama daafaha caalamka kala joogtaan. YouTube-ka naga daawanaysaa, YouTube-ka Farxaano. Please, haddaan nagu cusubto oo kusoo dhaweynaa, haddaan kuga cusubnayna soo dhawee. Please like ta naga ilaawin, share-tiga, commentiga, subscribe, intaba waa noo muhiim. Guys, waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Horta maalmahan dambe waa la yara kala baabaaday, walowba mar aan qaar soo geliyo. Hadalka yaana idinku dheereyna, rugcadaankii soo ragaal celiyo. Maanta ayaa ka jafaynaa, maanta reaction ayaynu ka jafaynaa cajiiba iyo say nala noqoto, saynu aragno. Idinka laftarkiina waa ila jafaysin. Soo dhawaada. Ya inikama hordhacayo, ma doonaya inaan idinka hordhaco, laakiin reactionka hadda ayaa inoo bilaaway. Yes, waa inaan maanta ka jabnaa. Waa wax u baahan maanta reaction aan laga bixiyo. Ma fahanteen? Haddaan bilaabanaynaa, ma fahanteen? Isla soconno, asxaabteeda qaaliga. Isla socoshadu waa noo muhiim. Ma fahamteen? Horta waa riwaayad mise waa short film? Riwaayadan dhehen short film weeyaan. Somal Entertainment horta waa mahadsantihiin, filmaan aad qurxun ba soo saartaan, laakiin Somal Entertainment bal dad ku jira ayaa aad i cajibin waayey say wax u jilayaan. Markaa laftarkooga kuwaas eegayna jiritaankoosa yihiin. Riwaayaddu waa short filmkuna waa short film hadda socda oo cusub oo la dhaho Guurkii Karoonuhu Caawiyey. Ma fahanteen? Markaa inaan isla daawano aad iyo aad baan u jeclaan, aad iyo aad. Horta qaybo kamidaan doonaya inaan ataagno ama aynu ku dhegno soo qabanaynaa. Ma fahanteen? Qaybo kamidaan soo qabanaynaa. Marka inta hore insha Allah waa isdhaafin doonaa. Ma fahanteen? Marka
Imikaan kuugu imanaya, xaggaa ka tegin, waan kugu soo socdaa imika, waan soo dhaqaaqaya imika hadda. Hay hay.
Horta waxay noogu bilaabantay inankiyo haye, waa kugu soo socdaa, haye, waana waayahay, waa ku imanaya, haye waay. Markaas gaadhigii buu koray. Markaa markuu gaadhiga koray, bal maxaa ka dambeyn doona? Yuu tegi doonaa? War yuu tegi doonaa? Ani waa yaabay. Aas la socono. Ee Farax, joog joog, haba noogu qaylisay. Socda waayahay. Waa yaabana dada actornimada si waxu jilayaan cajibin waaye. Markaa dadkaas ciil ahaya, mise actor ha noqdaan mise yay noqonin. I know horta wuxuu meesha ka yahay ma ogi qofkaas, laakiin ima cajibin. Okay, sii daa.
Gabadhaanu ka meermeeraysanaynu ka dhacaynay ayaad nagu soo furfurtay imika.
Gabadhii?
Haa.
Maxay ku tiri?
Te intii markii hore iga ogolaatay guurkii sidii.
No, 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 no. Gabadhan ka meermeeraysanayna ka dhacdhacayna ayaad saaxiib nagu soo furfurtay. Maxaa qaldan? Waryaa, maxaa qaldan? I don't know. Wallahi waa yaabay. Haye, maxaa looga meersanaya gabadhan? Gabar sharafay leedahay be. Waxaa naga daanayo.
Aad wax igu sheegtaan ugu sheegaan u farsamo sheegay.
Laakiin waxaan la yaabay, waxaan la yaabay, mataqaanaa kan Cabdiraxmaan sii kale leeyahay cas.
Ay igu tiri okay.
Horta nin cas faa'iido mila weligeed baa la sheegay nin cas faa'iido inuu lahayn. Waxbaa loo sheegayaa. Ma gabadh baa balsuu foornaad ee ma gabadh baa lala hadlaya mise nin? Maxaa dhacayna? Yaa hoos buu foorna. War nin, kor u kac, saas wax ku matalaysaa, kor u kac siike. Maxaa maxaa ka qaldan? Saas ma kugu daawan karanaa? Ilaha alcaalam, sii daa.
Yeeshay ay ku tiri waan ka soo fikirayaa, aan waa isku ogeyn.
Yaa soo dilay haye? Haa. Hal mar ishaa lagu xadaya. Yaa badanaa. Haye, bisinka, sii daa.
Okay, ay iga yeeshay. Ay ku tiri waan ka soo fikirayaa, aan waa isku ogeyn. Unbay haddana markii dambe ila soo hadashay iyadoo kulul.
Waa lagu qaadi gabadha, miyaad iskaga tirin mise?
Horta ma islaam baa kulaha sida islaamuhu habaartamaya kan ummadeena maaha. Walaa maxaa sii kala leeyahay? War lagu qaadiya horta inanta miyaad iskaga tiri uun? Horta si wuxuu u sheegayaa ninka, horta saasaba qaldanba, saasaba kooda horeba qaldanba, si wuxuu u sheegaya qaldan. Qamcaas usu daba dhigaya.
San kugu sheegan kugu dhigad ugu tiri.
Waar waan u
Maadaa u sheegay kan saa kugu dhiga kuleeyahay u tiri. War waxaan
Waan u sheegay, waan u dejiyo, way ogolaatay markii horena. Waxaan ku kala imanay annagoo kala raaliya. Markii labaad bay ila soo hadashay aan ka yimid kabacdi.
Dib bay kula soo hadashay?
Dib bay ila soo hadashay kool, haa.
Sheeka yimid kabacdi. Sheekadan waa sheeko qasan. Maxaa kula soo hadlay? Maxaa la isku haystaa? Kolay waa yaabantiin, laakiin ninkan aan la yaabana, anu ninka la talinaya. War hadhowna waxay sheekadan ku dambayso kolay aynu aragno. Ani waa yaabay riwaayadan, dad badan ay dhaheen Farxis soo fiiri, isla eegaynaa markaa, isla eegaynaa insha Allah waxay sii ku dambaysa.
Saasha kool haa.
Sax.
Ar filinka waan hayaabay igu tiri. No.
Soo fikirtay miya?
Haa, filinka waan hayaabay igu tiri. No, waxaan igala tagno xanuunku ilaa igu baxo isma guursanayno.
Anu waxay ahayd inaad amar kamaanka amar kaga dhigto ahayd, laakiin iska ku dhacday.
Warnu oo imika
Hadlayo yani ninkan wuxuu taagan yani gabadh baa la sheekaysanaya, sheekadeeda ka dabageeyadeedaan fahmay. Inta hore ma soo dhaafnay la-ana waxaan diidaynaa in video aad inaan ku dheeraado walaana videoga anaga xuquuqdiisa ma leeyahay, Somal Entertainment baa iskale. Marka waad halka hoosena ku qortay Somal Entertainment, please soo booqda. Marka horta channelka waa channel aad u fiican, laakiin sheekada ka dabageeyay ninkan iyo gabadha way la sheekaysan jireen. Dan wuxuu doonay ninkan inuu ka faa'iidaysto xilliga koroonaha. Aroos kuma dhigaayo, meher kuma dhigaayo, tuug waaye isaga laftarkiisu, tuug kale waay. Wallahi yaa ilaha caalam, maxaa waaye tuugnimadaasi wuu ku gaadayaa gabadhana. Bal markii dambe iyo waxay ugu jawaabto iyo kale waan arki doonaa. Kan kale kulaa inaa qasab kaga dhigtay ahayd, inaad ku adkaysay, ma isagaa dhala si ugu adkeynaa? Bal kan bila caqliga siikeyga waa bila caqli siigee, nin caqli isku yeel, nin weynaad taho, garh iyo shaarab leh. Maxaan baleeganay waxaas bulshada la dhex imansayda.
Amar kaga dhigto ahayd, laakiin iska dami ku dhacday.
Warnu oo imika hawshan soo dejiyo, gabadhan u tag, si kalena ma jirtee.
Waa si fiican isu midiin haddaba.
Haa.
Waxaa samaynaysaa in bal anaa u tegayo oo dee
Banana tagayo stage haddana wuxuu leeyahay naqas ka dhigtay ninkan sii keena dhahaa waa horta nin waxaas soo egta nin xaas ogi laano gabadha kama fikira, nin maalin gabadha kula dhalan horta caadi ahayd, gabadha kama fikiraye ninkan saaxiib ku hiile inaad ku adkaysay ahayd. Nin kan bal idejiyo, nin kan anaa gabadha aaday balaa xaneen gadaa balaa balaada yeelaha caalam wax rasmiya lala imaataa. Nin gabadha ninka maamlaha ninka ragga wax u sheegtay ayay kugu habooneed matalaad wax sax ku ninka wax u sheegto si ay waane u noqoto video. Bal aan socon haddana.
Windows baa lagu shubay tani, anaa Windows
Anaa u dhow oo gabadha computer miya? Kow kow, taas waa keentay sike.
No, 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 no.
Gabadha waxay Windows ku shubaysa ninka soo update gare oo soo remove gare oo soo remove gare, kadib isagoo upload gareysanaya.
Look at the top of his head. Look at his lips.
Gabdhihi waa dhulka geyseene, anaa u nool gabdhaha waryaa hay jooga, haddii kale wallahi bilahi Hargeysaan idinku imaana saar waada kale idinka jafaayana sameynaa. Gabadhaa ka jafaysid miya? Corona kusoo dhuumanaysin, liska soo raraacaysin, wax shaqaynaysa maaha iyo walayna shaqaynayn never. Soco soco.
Maxaad ku shubo? Gabadhani waa gabadh aad maskax u horeyso, ciyaalkii hore maaha.
Haa, inii filmku Inaga fahanto dee waa lagu sii waxbaa lagu sii akhriyaan filaya.
dadkii dambe.
Mar haddii dee ay markii dambe kula soo hadashay ay soo fikirtay, telefoon weliba kugu sheegtay, soo may kacsanin, may qaylinin.
Kulaas may kacsanaysa, may qilinin, inaa lagugu soo diraa laga yaabaa. Waxaa sarif aaminsan nesiga caada ma tiida. Qofka caqli buu leeyahay. Ninkan inuu wax bixiyo ma rabo, bakhayl waayo bakhayl. Inuu aroos dhigo ma rabo, inuu wax sameeyo ma rabo, inuu aadna waxaad doonaysaa gabadha bilaadanee kharash baa kusoo baxay, gabadha waa lasoo kareynaya, ilaa nusaaceedii baa laga rabaa. Sheeka keentee cara idinka yeesho sidaa.
Bismillaahi raxmaan, dhagaha ay go'ay baan kuray.
Calaamada dumarkan garana haddaba anaa u tegay soo dejinaya oo wax walba sheegay bal dacaya Suudaan iska naar, maxaad la qaylaysaa?
Insha Allah, bal Bal waay, anigu waxaan sameeyay madaxaabay xanuunaya.
Anaa u tagayo soo dejina qoraa sheedaanka iska kana madaxa ay xanuuna kula eedadaa madaxa ku xanuuna. Gabar baa doonaysaa reer dhalana bilaashi karoona iyo alaabta soo qaada gurigaaga ku keena. Waxaas la timaadid wallahina wax shaqaynaya, wax shaqaynaya saaxiib maa wax shaqaynaya leemo. Bal aan aragno gabadha iyo iyaduna waxay ku tiraad. Horta iyaga hadalkooda aragna si gabadha aado, gabadhan aadayaa buu dhehe. Bal waxaan arkaynaa insha Allah maxay heetay waxay kala soo kulmaan, inay geesyad ahaato ayaan rajeynayaa. Wakaa wanyaro mootinaa in yar kuwa hadalkooda nagu batay, madaxuu iga galay, madaxa saaci madaxuu iga galay, waa xanaaqi rabaa aniga. Dumar dhankooda lagama soo mari karo. Zike caadi iska dhig.
Acuudu billah.
Kolleyba dad baa wax ugu sheekeynaya kolleyba, ilaan waa la iswaalaya walaale.
Waa si fiican hadda anaa u tegayey.
Waxaan arkaynaa inanta Aamina la dhahaa. Bal qaybta Aaminana buusin doonaa, qaybta Aaminan eegi doonaa. Aamina inaad raggan iga dhicin doontaa ku rajeyna insha Allah. Weliba siika meel iga saar sidaa.
Soo dhawow adigo, maxaa sax?
Waad mahadsantahay walaal, waa dhawaayey.
Maanta wuu soo dheeraatma yaabay, waxaa kamid Cabdiraxmaan oo guriga jooga waan naxsanaya.
Soo marteenidii gurigayga ilaalay.
Haa, hasmartiin wala soo dhawo.
Aad baan u Dhawaan fiican tahay.
xaaladii. Maasha Allah, wallahi.
Aad baa u fiicanahay. Maanta arrin baan
Horta si fiican loo soo dhaweys, waana sharafta aniga hablaha lagu yaqaano, ma fahanteen? Si fiican baa loo soo dhaweeyey, bal laakiin waxaa ku dambeyn doona iyagana kala aragno sheeka.
Horta shaay waxaan ku keena walaa.
May waa mahadsan tahay wallahi, imika full tangi baan imkan soo kasoo dhirgo.
Shaa xataa uu diida lena sheekada isagaa lasoo upload gareeyay, maskax mahaye sheekada kala dhumaysa siida.
Haye, maxaa jira walaal?
Arrin baan kula socday. Horta stage waxba aad u sii xanaaqin oo sii arkaa.
May wallahi na xaaqsanin, ma xanaaq naga dhexeeya walaa muddo xanaaq.
Wuu cabsanayaa horta, isdeji, wax baa loo sii xanaaqane la-ana inuu sheeko upload garaysan yahay buu ku socdaa. Siida, siida.
Waxba yar karin karo moogtahay.
Ma adiga kuu tujinay marka walaalkeed?
Waa si fiican. Hortaan gudagalo. Waxaa soo diray Xamse.
Haye.
Waan maqlay in khilaaf soo dhex galay jacaylkeedii arrimihiinii uu sagsaagay.
Waa maqlay, maa maqlina, waa lagu sheegay. Waxay soo diray Xamse ee haddana kuley waa maqlay, isagaa lagu soo diray se u maqashaynayow. Bal ninkan eega nawsiinka naga daade, wax caqliga gal ku sheekee. Ninkaaga waa saasaas tooma marasa, saas saas saas. Maad maqlina, ninkii baa kusoo diray, waana kuusoo sheegay, wuxuuna kuuri gabadha wakaas kaas, adna gabadha doonaysa inaad soo upload garayso, saad sheegayso, waxaad rabtaa inaad raam kaa weyn saartid, laakiin kaa yeesho inaana kaa yeelin baa rajeynaya. Okay.
Meeshii yar yimaaday kol de dadku markay joogaan wuu imaanaya khilaaf iyo waxbaaba.
Waa been, sagsaag muu imaanin.
Biniaadamku khaldoon.
Laakiin khiyaamadu ninka wada ayaa lagu fahmay, khiyaamadu ninka wada ayaa lagu fahmay. CK, ma fahantay? Ee sagsaag wax la dhahaa muu imaanin sida.
Haye.
Hase yeeshee khalad kastoo imaada waa laga heshiiyaa, oo inta haddii xataa iyagu sidaaf kari weydaan de waa dadka qof dadka dhex galay oo wixii waa isku keenaa oo la dejiya arrinka.
Haye.
Hey waryaa, oo ninka wuxuu iska dhigaa nin shidan oo si khatar hadda loo daya khalad kuu yimaadaa, walaalay hebeley hebele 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 aa oo wax doonaya raab inuu horta saaro, raab ku sheegay inuu saaro doonaya, laakiin inaan raabka lagaa yeelo maaha, waa in lagu adkeeyaa. Waa isla arkaynaa bal.
Horta guur buu kusoo bandhigay, soo ma?
Haa, guriga soo maray.
Horta maasha Allah, qof guurta ku hiigsanaya maanta de alxamdulilah rabbil caalamiin, nin mustaqbalkaa le weeyaan oo daweynkaa le oo future uhuweyn adood kala garanaysaa qof guur kaa dalbaday, qof kala dee.
Haye.
Guurku waa
Inuu mustaqbalkaa loo daweyn kaale, wallahi mustaqbalkale daweyna ka lahayn. Horta farax jooga riwaayada aa dhaaran. Haa, mustaqbalka male, laakiin xikmadda soo socota waa si qaldan, ma fahamte? Ee mustaqbalka male inaad wacyigelinta riwaayadda wacyigelin ku saabsanaataan jeclaan lahaa oo ninka xushiga leedaniyo waxa waa gabadho, waa walaashin, waa dadkeena la dhashay. Maxay heetay, maaragtay, baqsin dee gabadha ka daa, saasay la ficlaan lahayd, laakiin isaga garabkiisaa noqotay, nin unbaa noqotay garabkiisa. Dumarkana waa isxigsan, ana gabadha anaa wata, anaan u hiila, intaa ugu soo hiilina gabar.
Qofku waxaa kuu doonaya, maasha Allah. Bal marka waxaad iga sheekaysaa maxaad isku
Arrintaas ma dhamaysatay walaal? Taas arrinta socotay taas waa.
Horta haa.
Bal horta hadalkiisa raabkiisa wuu batay, in yaraan wado yaran mootino. Aamina waxa la kala uu kala kulmo ciil dartii, hadalku xataa wuu iska daba maray, la yaabay waxay iskala kulmaan baan eegaynaya.
Waa inta soo noqto khasaaray.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi maxay tahay, hudheel ma jiro, meel lagugu soo doonay ma jirto, gurigiinaa lagugu imanaya, odayaasha lacag yar loo keena daan gacanta saa kugu qabsanaya. Saasna duwal aniga ima qabto. Maxaan ahay anuma darbijiif baan ahay, reer ka dhalatay dadka soo jeeda baan ahay.
Waa si fiican walaal. Kowdhay.
Ha ka yeelin waxaas, Aamineeta waa ku wataa.
Intaan wuxuu sugayuun intuu jeebkiisu ka hagaagiyo, marka intaasoo dhan walaal intaasna wuxuu sugayuun.
Intaan wuxuu sugayo intuu jeebkiisa, intaan wuxuu sugayo intuu corona ka dhacayo. Runtaa lasu sheegay, aniga inaha sheegtay gabadha ood garabkeeda ahaatid, ninkana tiraana maanta xishid ille ka qooqaha noqonina dee maanta gabadha soo doono, haddii kalena sii daaya. Okay.
Waqti ku habboon buu sugayay. De waqtiga waa maanta hadduu ku yidhi iminka noo iminka inta dhigan, horta qadarku halkiisa waa qadarka. Haddaynu sii ognahay wayn ka hortegi lahayn. Ilahay baa yidhi qadarka khayr iyo shar wixii rumeeya.
Beenta iska daa, sii keniyo no, waxaaga nama dhegeysan karaya, sii keniyo beenna saas burasa.
Waa inaan ku yaro mootiya, bal beentaada badan ma dhegeysan karaa ninku been badana. Bismi illaahi araxmaani araxiim, subxaanaka yaa cadiim. An qacab baa kuu taaganayo, balaaya saa u dhuraysaa. Ninkan nin xaasid u egay, laakiin wejigiisa xaasidnima ka muuqata. Beentayba xaasid weeyaan maya, xaasidnimada iska daa ku dheh. Bal in yaraas dhaafiyo hadalkiisa badheecis maanta dhan wada walaaley buraalaala isaga uu isku daadanaya, uu kala daadanaya. Markuu leeyahay waa la soo diray mar sheekadina waa maqlay. War caadi iska dhig saaxiibo, in yar bala dhaafino. Dhan waxaan hadal ma dhegeysan karnay. Aamin inay xanaaqdayin kala aamino xanaaqdan doonaynaa arko insha Allah.
Hala suganta xanuunkaas ka baxayo. Anigu san laguma guursanayo, sheekadana sheeko soconaysa maaha.
Horta walaal.
Ima hergel, ana dhinacay kuma hergelayso wallahi.
Shaydaanka iska
Iyana inagu isku dhicin walaa Cabdiraxmaan oo isjecel iyana isku dhicin walaa.
Horta waa shidaan iska naar.
Yes.
Shaydaanimo
Naas sida wallahi billahi cilay ku dirtay 1.0. Iska tag baa lagu dhasiiga, iska tag, iska tag saaxiibow. Ha yaraysanay dumarka, caqligaaga la kaashi.
Iyana inagu isku dhicin walaa Cabdiraxmaan oo isjecel iyana isku dhicin walaa.
Horta waa shidaan iska naar.
Sax.
Shaydaanimo.
Waa isjecelayaan isku dhicin, runtay kuu sheegtay. Xaasid iyo waxaad raab baa soo saaray, raabkaagii find it, find it, find it, find it buu noqday, way u dhamaatay.
Aniga la isku fadhiyo.
Waa kulayka iska daa, isdeji, maxaa kaa xanaajinka?
Anigu ma bedel hadallada noocaas adoo gurigayga dhex fadhiyana ku dha, laakiin wadi kasbanaysaa Cabdiraxmaan iyo dakhlad.
Keligaa ti wax maa xalin.
Sax weeye, hadal noocaas inay ku tiraahdo maaha, laana gurigeeda dhex joogtaa, martida xal dhahay magantaaday tahay, laakiin qoosh baa lagu qooslayay, wasakh saco aa lagu dhihi lahaa. Laakiin Aamina way iga yara miskiinsatay. Alla yaa aniga in kan ninka sii kala dhaho kii horaaba la qaatay, laakiin isaga CK Cabdiraxmaan CK ninka la leeyo waa nin waalan baatay.
Waddanka imika jannada ogtay walaal, meel kasta in la xanibay, adigaa soo bixi kari sidoo suuqi aadi kari.
Guriga maxaa loo xanibi waa marka?
Ah, raabkii buu bilaabay. No, ninkan dhaadaya raabku dib usii bilaabay. Nin waxaaga ma la dhegeysan karo wallaahi. In yar haddaa dhegeysto waana iska damiyo xawaali waabe.
Aniga wadnaha ridin anigu hadal.
Yes.
Walaal, muhiimadii resabtigu guurka resabtigiisa caadi waa laba qof is jecel is helaan. Muhiimaddu waxaasoo dhan waa waxa weyn labadiina is heshaan, sababtaa waa is jeceshiin. Muhiimaddu maaha buuq iyo waxyaabo kale iyo qayle iyo sawaxan iyo waxaynan dee awoodeyn maaha, laakiin muhiimaddu inay is heshaan waxay idina ka fikirtaan.
Jacayl baa jira meesha, karonaa lagu soo hoos dhumanayaaye. Jacayl ma jira inaad runta inaad isku sheegaa qurux badan. Siikee caqli isku yeel, hadalka badan naga daa, naga daa niyo, naga daa.
Maxamsaad doonaysaa oo jeceshahay mise buuqaya sawaxanka?
Meena xamsan jeclay.
Okay, markaa maxaa waxaasoo dhibi ku
Muhiimadu maaha guur iyo qaylo iyo maxaa waaye hadday laa ilaaha ila Allah. Maxaa waaye marka haddii guur aan muhiimadu ninka maaragtay hadalkaas kaga dardarsoo mooyaba hadallo badana meesha ku arkaynaa saa indhihiina uga jeediin.
Qayle iyo sawaxan iyo waxaynan dee awoodeyn maaha, laakiin muhiimaddu inay is heshaan waxay idina ka fikirtaan see isku heshaan maanta, laakiin ka fikirta mahan dee aroos iyo waxyaabo kale. Su-aalan ku weydiiya.
Yaa muhiimadu maaha ina ka fikirtaan waxaas caqli maaha haye.
Adigu maxamsaad doonaysaa oo jeceshahay mise buuqaya sawaxanka?
Meena xamsan jeclay.
Sax waaye, ina Xamsa jeceshay, guurkana dhigeeday la qabtaa.
Markaa maxaa waxaasoo dhibi ku gelinaya?
De waxaas dhib waxay gelinayaan wax wixii.
Yes, hadda soo ma idin sheegin wixii kheyrkaa rabo adigna waa rabtaa, waa inaa loo dhigaa gabadha waxay rabto.
Mamada suma maqal. Anigu ma doonayo de in iska kaxaysto halkaa leela maro si neef adhi, anu neef adhiyanay. Anigu waxaan doonaya.
Yes, sax weeyaan, neef adhiya maaha. Waxara qoorta xarig looga xiraysa earphoneka.
No, no, no,
No way. Waxaan gabadha way caqliga xun leh. Waa maahan aani baashi meesha kaga rabaa. Haddii mar
Look at the top of his head. Look at his lips.
Maxaa la dhahay? Hadal haamo laguma buuxsanayo. Hadduu soo celiyo jarana.
Soo saaxiibadii igu sheegsan naagtii halkaas ayar la gacanta la qabsan. Waxaa ma doonay walaa ilaah baan jecel iga daaya. Waxaan isku soo raacdaan adiga saaxiibkaayo walaa hadhada sheekada dhexdhexaadinaysid ninku intaa
Dhexdhexaad maaha, xaasid waaye. Wuxuu leeyahay naagta raab baa soo saaray, anaa ku sheegaye, anaa meesha jooga marka isla hadlaaya labadooda.
Aan ahayn sheekada dhex baanad ka hayn anigiina isku dhicin labadooda. Waxaan ku sheegan Cabdiraxmaanow inaad aniga marti baad ii tahay. Ninkaan la sheegsatay la sheeg ama wadani la xidhaa xitaa ninkaan la sheegsan jiray ee saaxiibkii tahay.
Horta shitaanka iska
Iska bax walaa, background kaa furay waan kusoo dhaweynay kabaan halkaas kusoo dhigay.
Wala shitaanka iska Wala shitaanka iska naar, anu walaalka baan.
Iska bax, ma doonay wallahi shaytaan.
Hadduu walaalka dib ninka kuu saaray mana riixays.
Walaasha jeclaa ma kula jeclaanaya.
Waa la buriyey walaalnimo ku soo meeraystay.
No, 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 no.
Ninkii waa buriyey, waa lagu arkay sida doonayna waa wallahi billahi taala, naag baa ka dheer ayaa ku heshay, laakiin caqli inaad ku yeeshay ragga ayadu hiilinaysaa, gabadha uga hiilin lahayd nin ragga. Adeer, haddaan xoolahaysa, siduu doonaya inuu u guursado, siduu doonaya inuu mustaqbal la samaysto, dee waa inuu soo shaqaysta, waa inuu wax la imaadaa. Karoonu kusoo hoos dhuumanaya qaar badan boo dad badan baa doonaya karoona kusoo dhuumanaya. Hoteeladii arooska waa la xiray, hoteeladii meherka waa la xiray. I don't care, maxaa naga galaa anaga? Aamina, wallahi qof adag baad saaxib, waa ku wataa, guul iyo gobonimo ku rajeynaya. Somali Entertainmentna filmaan aad u qurux badan buu wallahi inoo soo daayeen, aad bay umahadsan yihiin. Intaasna waxay ahayd ayaan kaga baxinaa reaction iyo ninkaan sii kale leeyahay caqal xumisina u sheegno. Walaalo, aad bay u caqal xun tahay. Facebook iyo qalin qaado, waxaa sheegaysa soo qoro intaana dadka hor iman, saas aanin ku leeyahay. Anyway, asxaabteeda qaaliga, hadalka ama lagama buuxsho. Inta muuqaalka muuqaal ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.